Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii, oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10ka habeennimo lasoo fasaxo, dekedda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa.
Mar haddii magaaladii Muqdisho ay 6 saac oo maalmeed sidaan u taallo, haddii waddooyinkii halbowlaha ay xidhan yihiin oo kuntuneero iyo tareello ay garka isgashadeen, shacabkiina meelay maraan ayla yihiin, dekedda ilaa iyo Fintuuna intii ka dhaxayda hadday xidhan yihiin, haddii waddadii buundooyinka ay xidhan tahay, tan madaxtooyena ool aan la mari jirin, amarka Madaale ee aad soo daawateen waxba kama jiraan ayaa laga soo qaaday oo dadka reer Muqdisho maankooda iyo maskaxdooda ma gelin. Haddii aan idhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ma wuxuu u arki doonaa inaan asiga weerar ku ahay oo aan asiga weerarayo ama aan mucaarad ku ahay? Maantay salaada duhur markii aan soo dukaday, waxaan ka baxay magaalada Muqdisho hoyga aan ka deganahay.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xaminyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Dekadda afkeeda hore oo xidhan ayaan tegey, gadaal ayaan u soo laabtay, waddada buundooyinka ka soo gal ayaan maagay, ayadina waa xidhan tahay. Mar kaleetood ayaan waxaan ka lugeeyey dekadda afkeeda hore, waxaan lug ku tegay Fintuuna meesha la yidhaahdo, waddada jayga ee ayraboorka. Isbitaal ayaan u socday, isbitaalkiiyaan tego, hawshayda ayaan soo dhammaystay. Hotel Naasa Hablood markaan soo gaarayo, waddadii way xidhan tahay. Hotel Naasa Hablood markii buurka la fuulo, meesha laga dhisay buundada ardayda markaan soo gaaray, waddadii waa go'an tahay. Gadaalaan u naqday oo dhankan kale ka soo fuulaan maagay, waaba ka sii daranba. Halkaas ayaan lug ka soo bilaabay, haddana dekadda ayaan ku imaaday. Waxay xireeday waddadaasu muddo 3 saacadood ah. Sida aad aragtaanna kunteenaro ayaa ugu go'an. Waa 9 saacoo maalmeed ilaa iyo 7, waa 9 saac oo maalmeed ilaa iyo 6 saac oo maalmeed intii ka dhaxayda. Shacabkiina meelay kala maraan waa waayeen. Saddex guddoomiye gobol oo hore ayaa awaamiir ka soo saartay baabuurta waaweyn ee maalintii socoto, laakiin waxba kuma liloobin, baabuurtiina saacad ma aysan istaagin. Taasi waxay ka dhigan tahay inaan amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqaynin. Haddaan idhaahdana, adeerkay wuxuu u qaadanayaa inaan asiga duulaan ku ahay oo aan asiga mucaaradayo oo aan asiga weerarayo. Laakiin runtu ragga kama nixiso, runtuna waa sheegid. Allah subxaana wa tacaala eena abuuray, ummaddaana afayeen nooga dhigay, waxaan aragno ee sharciga ka baxsan inaan sheegno ayay ahayd. Waxaan aragno ee wanaagsan inaan sheegno ayay ahayd. Guddoomiye Madaale wax badan oo wanaagsan oo wanaagsan ayuu ka hayaa magaaladan, oo bilic soo celinta magaalada ay ka mid tahay, oo u gargaaridda dadka tabaalaysan ay ka mid tahay, oo dhismada magaalada Muqdisho laamiyaasha ay ka mid yihiin. Laakiin inuu baabuurta waaweyn ka celiyo maalinkii socodka ah.
Waa awoodi kari waayey, waa ku dhici waayey, waa celi waayey. Ama meel asiga ka sarrayda ha ka socoto, ama asiga ha ka socoto, laakiin waxaan rajaynayaa siduu hoteeladii iyo xeebta Liido edab ugu yeelay oo uu gacan ugu qabtay oo faaxishaadkii lagu haayay uga joojiyey, inuu waddooyinkana edab u yeeli doono oo uu dadka baabuurta waaweyn leh amar adag oo ganaaxiisa wata dul dhigi doono. Shaydaan korkiisa ka naxaa ayay tiraa Soomaalidu. Jeebkooda ha ka naxeen jeebkooda, ee amar culus ha la dul dhigo ayaan leeyahay aniga. Aad iyo aad ayaad nuu mahadsantihiin. Muuqaalkan iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Awaan Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.